Tartanka koobka Horn Cable TV ay maalgelinaysay ee ka socda magaalada Caynaba ayaa maanta si habsimile usoo dhammaaday, waxaana fiinaalka koobkaasi isugu yimi labada kooxood ee kala Telesom iyo dowladda hoose ee Caynaba, waxayna guushu raacday dowladda hoose ee Caynaba. Munaasabadda koobkan lagu guddoonsiinayey kooxdii qaaday ayaa ka dhacday hotelisha Caynaba, waxaana kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose ee Caynaba iyo isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar.
Kabacdi waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan halkan kusoo gebagabayno tartankii bisha Ramadaan inoo socday ee ay soo qabanqaabisay telefishinka caalamiga ee madaxa bannaan Horn Cable TV. Waxaa kaloo aan runtii halkan jecelahay inaan uga mahad celiyo cid kasta oo tartankan ka qayb qaadatay. Waxaa maalgeliyey oo hindiisihiisa iyo qabashadiisaba lahaa guud ahaan bahda Horn Cable oo isku duuban.
Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa dhammaanba bahdii isboortiga ee kasoo qayb qaadatay koobkii Ramadaanta oo si habsamila inoogu soo dhammaaday. Inuu joogno xafladdii wareejinta koobabkii iyo jaa'isadihii oo ay soo qabanqaabiyeen bahda Horn Cable TV oo wakiil ka yahay Cali Aadan Dir.
Dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar oo ah mid mar kasta la hortaagan dhalinyarada Caynaba horumarka iyo iftiinka siday reer Caynaba u noqon lahayn dhalinyaro ka soo baxda ama meel ka muuqata gobollada kale ee Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa oo kale, anu waxaan ahay kaftanka, waxaan ahay kooxda Telesom ee fiinalka timi. Waxaan aad u mahad celinayaa kooxda Telesom oo ciyaar aad u wanaagsan la timi finalkii.
Waxaan anagu ku faraxsannahay ka Horn Cable ahaan inaanu degmooyinka gobolka Saraar in ka badan intan maanta ciyaaraysay aanu keenno. Waxaana hilmaami karan waan halkan uga mahad celinayaa isduwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo ah isagu shakhsiyaad karti iyo dadaal ku dheehan yahay.
Laakiin ciyaarahan hadda socday 16-ka ah waan ka qayb galay. Sababta ay soo jiidatana waxay ahayd sida ay isugu dhafan yihiin dhallinyaradu ee isu soo jiiteen ee ay u wada socdaan ayaa anay kaliiftay inaan ka qayb galo. Run ahaantii way dhiirigelis dhinac taago. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa TV-ga Horn Cable oo inoo fududeeyey inaynu ciyaarahan iyo bandhigan iyo haddii tartankan isugu nimaadnaba. Runtii waxa weeye maamulka Horn Cable waxaan mara ka ahay, waxay ugu hambalyeynayaa inay yihiin dhallinyaro fikrad fiican oo hal abuur leh ay yihiin.
Xaafadda oo ugu horeeyo wariyaha halkan u jooga Horn Cable TV, dhammaanba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaanba daayarta gobolka Saraar ama ciyaarteyga runtii muujiyey ciyaarta qiimaha leh ee Ramadaantii inoo soo socotay si fiican uga howlgala oon ugu hambalyeynayno. Marka labaad waxaan ugu hambalyeynayaa sida ciyaartan uu daayarta isu garab taagay oo u taageeray ayaan hambalyo weyn isagana u celinaya. Isuduwaha ciyaaraha oo runtii mar kasta ku howlan howlahan ciyaaraha iyo si uu u dhisi lahaa ciyaarteyga soo kacaya ee gobolka, oo runtii ah nin aan daalin, shaqadiisana ka adag, runtiina ka mid ah isuduwayaasha aan ku faano, isagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey mulkiilaha Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali, waxaana guddoomiyey Cali Aadan Dirir oo ah wakiilaadka Horn Cable TV ee Caynaba. Sidoo kale isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar oo la guddoonsiiyey shahaado sharaf uuna guddoonsiiyey Cali Aadan Dirir. Sidoo kale waxaa bilo sharaf iyo abaalmarin halkaas lagu guddoonsiiyey dhammaanba ciyaartooydii ka qayb gashay koobkani.